Balamuurtaneega amarkan iyo iyaabkan, balamuurtaneega amarkan iyo iyaabkan, adhigii xaaraasho awr baa ka jooge, balamuurtane alla kulula kasdarana.
Marka su-aashaada kusoo noqday, Maxamedow, 19%-ka dowladda Etoobiya leedahay maaha dowladda Somaliland, qaranka Somaliland. 35%-kii aynu lahayn, 16 baa inoo soo hadhay oo 19-kii Itoobiyana siina. DP World way u madax bannaantay inay sharekooda dowladda Etoobiya ay siiso ama ay ka iibiso. Saas daraaddeed shirkadda weyne DP World ayaa sharekan bixisay oo leh oo ah 19%, taasoo dowladda Etoobiya ay ku wareejisay. Taasina xaq bay u leedahay.
Inagu toos ciddaynu shirkadda aynu wax wada leenahay waa DP World. Muddada hore sida heshiiska ku qoran cidi kuma soo biiri karto saamigeeda. Hadday qola damacdo inay saami iibiso, labadeenna dhinaca shirkadda wadaagay waxaa right to buy-ga leh qolada kale. Hadday Somaliland damacdo inay 35-ka wax ka iibiso, waxaa offerka koowaadle inay wax ka iibiso DP World. Iyaguna waa sidaas oo kale. Cid aan Somaliland ogolayn DP World waxba kama iibin karto. Muddada horena waxba kama iibin karto, gaar ahaan dhowrka sannadoodii hore.
Waay, sharci buu baarlamaanku ansixiyey, waddankana sharci baa kala wadaa. Sharciga la ansixiyey ma ku jirtaa in awoodda intaa leegay wareejinta in dal kale ay shirkaddii lagu wareejiyey dekadu bixisaa ay bixin karto? Xaq ma u leeyaho? Sharcigu ma qorayaa sidaa?
Baarlamaanku wuxuu ansixiyey heshiis draft oo labada dhinac ay isla gaadhay, MOU, memorandum of understanding ayuu ansixiyey baarlamaanku. Memorandum of understandingana waxaa ku qoran heshiis labada dhinac ay isla gaadheen. Haddii aad si fiican u akhrido, cidda shareholderka ee majority shareholderka ama saamiga inta badan lihi waxa weeye xaq waxay u leeyihiin inay saamiga ay innaga inala galeen, maadaama ay yihiin dekedan cidda maalgelinaysa oo 442 milyan oo dollar ku maalgelinaysa, saamigooga qaybta aniga igu soo hagaagta dee adanku waxbaan kaa siin karaa. DP World way u madax bannaantay inay sharekooda dowladda Etoobiya ay siiso ama ay ka iibiso. Saas daraaddeed shirkadda weyne DP World ayaa sharekan bixisay oo leh oo ah 19%.
Balamuurtaneega amarkan iyo iyaabkan, balamuurtaneega amarkan iyo iyaabkan, adhigii xaaraasho awr baa ka jooge, balamuurtane.
Inagu toos ciddaynu shirkadda aynu wax wada leenahay waa DP World. Muddada hore sida heshiiska ku qoran cidi kuma soo biiri karto saamigeeda. Hadday qola damacdo inay saami iibiso, labadeenna dhinaca shirkadda wadaagay waxaa right to buy-ga leh qolada kale. Hadday Somaliland damacdo inay 35-ka wax ka iibiso, waxaa offerka koowaadle inay wax ka iibiso DP World. Iyaguna waa sidaas oo kale. Cid aan Somaliland ogolayn DP World waxba kama iibin karto. Muddada horena waxba kama iibin karto, gaar ahaan dhowrka sannadoodii hore.
DP World way u madax bannaantay inay sharekooda dowladda Etoobiya ay siiso ama ay ka iibiso. Saas daraaddeed shirkadda weyne DP World ayaa sharekan bixisay oo leh oo ah 19%.
Afhayen, xukuumaddu miyay kala socotaa mise wada socotaa?